Wax akhriska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waxaan xuduud iyo zamaan toona lahayn. Qofka bay dhahaa cimrigiisu waa wax yar oo tirsan, laakiin qofka wax akhriya waa ziyaada fi lcumri bay dhahdaan, waa qof cumrigiisa kororsanaya, waa ziyaada fi tajriba. Waayo waxa aad akhrinaysaa wuxuu kordhinayaa tajaarib qofka kani uu ku helay tobannaan sannadood buu hal kitaab ku qoray. Idan tobanaankaa sannadood ee cumriga ka mid ahaa adigu waxaad ku akhriday dhowr saacadood, dhowr saacadood baad waxaad ku heshay 10 sano wax qiimahooda uu joogay in la sameeyo ayaad adigu waxaad ku heshay dhowr saacadood. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa zamanku xad ma leh, oo waxay leeyihiin aqoontu wax akhrisku waa qofkoo isku dayaya dunida intii maskax soo martay inuu la sheekaysto, cabaaqirat alcaalam. Maanta markaad maktabaddaa tagtee kutubta islaamiyiinta aada akhrido, waxa weeyaan wixii caqli weyn muslimiinta soo maray wixii ay qoreen, kaanama aad Imaamu Shaafici iyo raggii la nooc ahaa la warramayso ama ay kuu warramayaan. Waxay yidhaahdaan akhrisku waa waxaan makaanku xadaynin ama meeli xadaynin, oo dad badan oo aanad la kulmi karteen ama aanad arki karteen baad arkaysa oo aada la fadhiisanaysaa. Si kale haddaynu u tilmaamno, waagii hore cilmiga shafaaha qura lagu qaadan karayay, inaad qofka u tagto oo aad afkiisa ka soo dhegaysato. Laakiin markii ay dadku wixii ay cilmi hayeen waraaqa geliyeen ay gudaha ku qoreen, waxaa fududaaday inaad wakhti kasta aad dib u heli karto, xataa iyadoo aan lahaynin aqoon-yahankii ama sheekhii ama khabiirkii waxa kan qoray, iyadoo aan lahaynin in si fudud loo heli karo. Ummadda markaa aan abnaadeeda iyo dadkeedu mustawaha aqoontoodu aanu mid kor u socdo ahayn, waa ummad bay yidhaahdaan maanta caalamka la joogo aan la socon karaynin. Bale caalamkan cusub waxay idhaahdaan xataa mustawaha xoogsigu wuxuu ku xidhmay bay yidhaahdeen mustawaha aqooneed ee aada leedahay, oo dadka wax aan akhrinin waxna qorinin shaqooyinka inta usoo hadhay baaba maxduuda bay yidhahdaan. Waxaa shaqaba soo hadhay uu qofku qaban karo ayaa wax maxduuda ah. Si kale markaan u tilmaamno, waxay dhahdaan maanta macaarifta dunidu siday usii badanayso, sanad walba bay yidhahdaan aqoonta tan sayniska ah maalan 10 to 20% baa aging uu ku dhacaa bay yidhahdaan, 10 ilaa 20 ayaa gabowba. Haddaad wax akhriyi weydo, macnaheedu waxa weeyaan aqoonta aada xambaarsan tahay sanad kasta 10% ka mid ah laga baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 10 sano, dhowr iyo toban sannadood markaad nooshay, haddii aanad dib wax u akhrinin, macluumaadkaad sidataa waa macluumaad gaboobay oo dunida aan ka soconaynin ama laga shaqaynaynin. Walidaalika waxay dhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aqoonta maanta dunida tallaaba leeyahay 90% waxa la cusboonaysiiyey bay dhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dib wax badan ay ku soo kordheen. Maadaama arrinku caynkaa tahay, xataa caalamka dadyowgii gumaystay markay rabeen dadku inay horumarka ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyeen wax akhriska. Maalan waddankan Maraykanka la yidhahda, ninka madooga ku dhaqan markii Afrika laga soo raray, dad badan oo Afrika laga soo raray dad waxna qora waxna akhriya aqoonna labay ahaayeen, siiba qaybtii muslimiinta ahayd ee caalamulislaamiga laga soo raray, siiba dad culamaaba xataa ku jiray. Markii Maraykanka la keenay si loo gumaysto, waxaa laga mamnuucay ninka madoobay inuu waxna akhriyi karo waxna qori karo, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaa laga reebay haba yaraatee shacabkaas dhammaantii inaanay waxba akhriyi karin, waayo waxaa fududaanaysa bay leeyihin in la gumaysan karo ama lahayn karo. Haddii dadku aanay waxna akhrinin waxna qorin, waxaa fudud in la gumaysan karo. Walidaalika baa waxaa loo arkayey Maraykanka waagiisii hore ninka madow haddii qiraa'a lagu qabto waxay jariimo qaanuunku uu ciqaabayo. Haddii la arko nin madow oo wax akhrinaya, waxay jariima qaanuunkuna uu ogol yahay in la ciqaabo. Qiraa'adu marka ama wax akhrisku waa micyaarka ama waxa lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Waxaana yidhahdaa noloshan maanta casrigaa dee la-aanteed maba jirto, xataa alqiraa'a tawdiifiya bay yidhahdaan. Waxaad qiyaastaa.
Magaaladan ay degan tihiin oo aan traffic waxaan ku qoran lahayn, oo raashinka waxaan ku dul qoran lahayn, oo dawada waxaan ku dul qoran lahayn, amase dadku aanay akhriyi karaynin, noloshu say noqon lahayd? Waxaad qiyaastaa magaaladu aan addresses lahayn. Waagii hore dee waxba lagu qori jirin, soo maaha? Waxaad qiyaastaa Toronto aan address ku qorayn, wax traffic sign aanu qorayn, wax raashin ku dul qoray aanu jirin. Waa yani waxay noqon lahayd nolol adag oo sacaba in la noolaan karo. Walidaalika waxay idhahdaan maanta nolosha casrigee dambe iyadu qiraa'o la'aantu suurtagalba maaha. Haddaba qiraa'adu waxaa ka asala inay tahay cimrigii oo aad ziyaadinayso. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa cimriga iyo qiimaha uu leeyahay. Qur-aan badan baa Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa waktiga: والضحى والليل إذا سجى والعصر إن الإنسان لفي خسر, iyo wixii la mid ah. Amaba uu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame ka zuuli maayaan gomadiisu dhulka, oo yacni waa la haynayaa ilaa iyo afar shay la weydiiyo. Afarta shay laba shay baa cumriga ku saabsiisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiicane qofku uu cumrigiisa ku xisaab ku isticmaali karaa waa masalat alqiraa'a. Waxaan markaa rabaa inaan ka waramo deris kooban oo ku saabsiisan marka koowaad salafil umma ama dadkeennii hore iyo qiraa'ada siday u arkayeen ama siday u jeclaysanayeen. Intaanan kelmaddaasi markaa soo gudbin, waxaan tilmaamayaa dhowr shay. Kow, wakhtiga waxa ugu fiican ee lagaga faa'iidaystaa waa wax akhris. Waxaanay u arkayeen culammadii muslimiinta ahayd qiimaha wakhtigu uu leeyahay iyo intaajka uu soo saari karo. Waxa ugu badanee lagu soo saara, mithaal, haddaad maalintii rubuc saac ka yar wax akhrido, rubuc saac intuu leegyahay? Rubuc saac more than 10 pages baad akhriyi kartaa. Qofka ugu gaabiya qiraa'o, qofka ugu gaabiya caadiga ahi, maalintii haddaad 10 page akhrido, sanadkii misaad akhriyaysa? Sanadku 365 maalmood, soo maahay? Waxaad akhriyaysaa 3650. That means akbar mawsuuca ayaad sanad ku dhammayn karaysaa. Ugu yaraan buugga caadiga ee normalka ahi waa 300 ilaa 300 iyo waxoogaa page, 360 page meelahaasi, ama 400 oo page markaad tidhaahdo. Haddaad maalintii 10 daqiiqo wax akhrinayso, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii ugu yaraan 10 buug oo noocaasiya ama dhowr iyo toban buug oo noocaasi aad dhamaynaysa. Yacni mawsuuca fii cilmi alxadiitha ama mawsuuco fii tafsiira ama mawsuuco fii cilmi kale ah ayaad dhammayn kartaa bimujarad inaad u qorshayso inaad akhrido maxay, 10 page ama 10 daqiiqadood inaad wax akhrido maalintii. Haddii ay waxbarashadu caynkaa noqon kari lahayd, markaynu dhahno wakhtigaan dilayaa, imisaad wakhtigaad khasaaraysaad u malaynaysaa? Imise se waxbaad baran kari lahayd? Yani culammadii muslimiinta hore waxaa la yaqaanay waxay ahayd dad mawsiiciyiina. Mawsuucadu yani dad encyclopedia, qof wixii lasoo qaadaba ka jawaabi kara, hadday culuum diineed tahay bikulli funuuniha iyo hadday tahay culuumtii casrigooda jirtay bikulli funuuniha, ama astronomy ha noqoto, ama geography ha noqoto, ama taarikh ha noqoto, ama tib ha noqoto, ama philosophy ha noqoto, ama riyaadaad ha noqoto, xisaab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Caalimka faqiih ee masaajidka fadhiya wuxuu ahaan jiray mawsuuca mutanaqila, maktabad guuraysa oo kullulfunuun keligii laga heli karo. Sabab kalena may jirin, dadka kamay caqli badnayn, bini aadam bini aadam ka baxsan may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad wakhtiga ka faa'iideeya. Waxay ahaayeen dad wakhtigooda ku bixiyey inay wax baran karaan. Maanta waxay dhahdaan averageka dadka caadiga ahi, bay dhahdaan, ugu yaraan 3 saacadood buu TV daawadaa, bay dhahdaan. Averageka caadiga marka laysku dardaro, 3 saacadood wakhti ku dhadhow buu TV daawadaa. Haddaad 3 saacadood wax akhrii lahayd maalin kasta, maxaa soo bixi lahaa? Yani halka TV-guna haddaad buug ku bedeli lahayd, ay fanku doonaya ha noqdo, Waxaa soo bixi kari lahaa, yacni في خلال 10 سنوات ama في خلال 15 سنة, waxa dunida lagu haya faniya waxaad jaahil ka noqon lahayd ma jirin. Waxa ugu badan waad baran kari lahayd. Laakiin mushkiladda taagani waxa weeyaan waxaan dadku ku bixinin kow, wakhtigaan laga faa'iideynin; laba, waxaan la xadidin hadafka qiraa'ada. Dadka badh waxbay akhriyaan, laakiin waxay akhriyaan waxaan faa'iido badan lahayn. Waxaa la yaabaa kulli yoom laba majallo ama saddex jariidadood inuu akhriyo, min saddex, afar, shan, lix page inuu ka akhriyo maalin kasta. Waxaa laga yaabaa waxaan macno badan soo kordhinaynin inuu akhriyo.